Asalaamu calaykum.
Salaam.
Xaggeen joognaa?
Waxaan joognaa Afro Studio.
Xaggee ku taalaa meeshaas?
Waxay ku taalaa suuqa hoose, kasoo horjeedka Paris Photo ama basaska idaacadda.
Magaca meesha maxaa la idhahdaa?
Waxaa la yidhaha Afro Studio.
Afro Studio.
Ah, kusoo dhawaada Afro Studio.
Ayuu waa maasanta, waa qaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube ka daawanaysa, Dirisla Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channel cusub tahay. Jimco kariimta ka lamaad jimco weeyaan. Manaa dadka qaaray anaga horta bal Maraykanku weli miyay tukan baan umalaynayaa. Yurubta waa laga tukaday, Afrikana waa laga tukaday, saasaan u malaynayaa. Manaa waa saan u malaynaya. Okay, igu daynina gurina Cabdiina Cabdisaaq baa yidhi Maraykanka lagama tukan. Horta maalin la tukaday weli salaadii dee jimca ma la tukaday kulinayde. Soo dhawaada mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaan inoo hayaa, manaha weriyaa imika noqonayaa. Waxaan rabaa inaan imika TV to ku yidhahdo waraa he weriyaa noqonaya, bal lacag fiican se keeno doto yaro kuusoo intaa yarale waa maxay ila anagu weriyaasha kala dhaanaadu wax intaa lagu keeno waa idinku annaga waa maxay war fiican sii daynine. Marka waxaan idiin hayaa waxyaaba badan oo dhacay maalmahan. Manaha maalmaha waxyaaba badan baa dhacay. Horta maalmahanba ma aba intan aanu social media ka maqana, waxyaaba badan baa dhaca. Anu mara social media ku jirno waxaa soo dhigna, laakiin waxyaaba badan baa dhaca. Manaha waxyaaba aad u badan oo loogu talagalay aanu kasoo hadlay, laakiin aanan kasoo hadlin, fahmaysaa? Kow, Nimcaheed baa guursatay. Ogsoonow inaan ku jecelahay, ana xubak yaa xabiibi baa guursatay, ma fahmaysaa? Manaha markaad lacag yara yeelatinna guurku iska fiican yahay. Manaa ogtiin mooyaane, anu garan maayo, laakiin dadka qaar way ogyihiin kolley, ogtiin ma markaa Nimca Happy way guursatay, maasha Allah. Waxay guursatay wiil yaroo qurux badan. Kolley dee haddayna u arkeen inuu qurux badan yahay, iyadu mina guursatay markaa sababtaas u leeyahay wiil yaroo qurux badan bay guursatay. Isaguna gabadh qurux badan buu guursado. Dee Nimca Happy weeyaan bua maa Ilaahay isku daayo, kuwii isku waana Ilaahay ka dhigay, ma fahanteen? Maaragtay horta fiidiyoyaal badan oo prankiya, manaa waxaa jira dee prankiya aad u badan, manaa aad aad weliba imika horta way yara yaraadeen. Waa waxaa jirtay prankigu uu noqdayba xaafad la dego oo kale dee. Manaa prankigu wuxuu ahaa wax mar walba la sameeyo oo dadku aad buu la yaabi jireenoo macnaha waxay odhan jireen waxaan imika social media ka dhex socda ee prank la leeyahay muxuu ahay, dadkii oo dhan ka waalay, manaa gabdhihii iyo raggiiba ka waalay, waxaan muxuu ahaa? Marka waxaa jira dad aanu kala garan waayey waxay wadaan inuu wax real la yahay iyo wax been inuu yahay. Manaa nin unbaa sheegay in manaa video waa kale ninkuma arkatay waxan weyn.
Rag waa taqaanaa, jirdila lagama sheekeynayo. Si xun bay halaantii feer igu bilaabeen, si xun bay jirdileen. Kadib heer waxay gaadhay xitaa sakiin ay soo qaateen, xitaa gacantii halkaas inay iga sakiimiyaan, halkaas sakiin iga saraan iyo halkaas sakiin iga saraan, somaana garan.
Qodobka kaloo meesha yaalla hadhowna ka hadli doono, muuqaalka kii isbitaalka u jiifay 24 sac kasoo wareegatay, asagoo koomo ku jiro, hadli karinoo dee tacbaan ah, iyo hadda farqi weyna u dhexeeya. Okay, runta rabbi aan ugu jecla, annaga asagana kama soo horjeedno, ayadana kama soo horjeedno. Wixii fikradeydan ka dhiibanaya. Okay, inta ayay sakiin iga sareen inta. Okay, meeshaan waa dhaawac oo sharootada saaran uu leeyahay, sakiinaa la iiga saray oo hadda sharootada uu soo saartay. Isbitaalka markuu jiifo, koomada ku jiro, saas u yaalayna oo dhaawacana oo cusbaa, sharoota ma saarneen. Okay, hadda sharoota la soo saaray.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Marka anigu waxaan ma garanay inuu run yahay, inuu been yahay, laakiin markaan saa u eego prank bay laagtahay. Manaa iima dhandhayn baba cunto markaad tahay inay ku dhandhanto soo maaha, iima dhandhayn ba aniga. Manaa iguma socdaan ba ani fiidiyoyaashiina, sababtaa wuxuun baa ka dhex khaldan, waxbaa ka maqan. Marka waxaan ku odhan lahaa fiidiyoyaashiina dhandhan u yeela, dhandhan male. Okay, saan de anaguna u daawano, dadka qaar way daawanayaan bay, laakiin aniguna saan u daawado de xawaashidii iyo wax ku dardara de si aan idiin fiirsano.
Haddii lagu dilay oo ay run tahay oo Ilaahay kula ogyahay, Ilaahay kuu dhibdhaamo, dadkaaga u sheeg, boolis u sheeg, xaqaaga dhacso. Laakiin waxaan hadday ben yihiin, Istar waa maamo Soomaaliyeed, caruuray korsataa, waa lasoo wada macayeeshay xirtaa dhamacaydaad yaqaana layiri wanaaga idin soo dhex maray, dee kala dhammaado, howlihiina kala wadwad. Haddii aad baraankii wadaan, maqaaxida shidanaysaan, TikTok camiranaysaan, xag camiranaysaanna, dee noo sheega oon isla dhexgalna, annagana dhinac ka camirana. Istarna wiilka la socdo oo ay leedahay ishaa lagu dhuftay, waana lasoo weeraray, unukoo waxba halaynin, gurigeena waa la dilay, ishi tacbaan waa isbitaal u cararay, waa been, wax ka jira malahan uu yiri Dabacasir. Baaba been kala taga.
Wax ka jira ma jiro.
Wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Ishiisa waa fayowyahay. Wax wiilkaasina waxaa waaye runtaada hore beentaada hore, waxaa la yidhi runtaada dambe u baasbaxdaa, u baasbaxdaa, beentaada hore runtaada dambe u baasbaxdaa. Wiilkaas kale istaray wadana kulle istarayay, isagana iska ilaali, berri yaan la isdagaalin sida ninkan oo kale ay isu soo marsiinina suuqa. Wiilkaas waa la yaqaan, waa wiilkii hadda kahor Costerlian yiri waa qabaa, 2 sano jeceel, 2 bilood iyo jajab jeceel beena, aroos beena, guur galayba oo beena iskoorkaasa u yaalaa si Costerlian oo yiri waa isqabnaa, YouTube le lagu kala kacsanay.
Taana halkaa baan kaga bixi lahaa oo waxaan odhan lahaa waxyaabaha qaar ma ka aragtid abbaaya ama abbaho run hamoodino. Wax walbaba social media oo lagu arki, waa lagu arki doonaa, waa lagu arki jire. Wax walbaba run hamoodin. Haddaad iminka maqashid, tusaale ahaan waxaa jirtay Safiya Tusmo ayaa la iska lahaa ama 100 geel iyo waxbaa laga bixiyay mise 50 geel iyo waxaa. Dadka qaari maxay maskaxda uga dhadhiciyeen? Waa run, ha, waa run, ma aragtay Safiya Tusmo inta laga bixiyey? Manaa way isku qufuleen dee in laga bixiyo way moodayaan. Marka saasoo kale ha noqonina, research yara sameeya, yara raadiyo. Waxaad tirahdeen waxaan horta ma runba mise waa been? Ha, waxaan ma social media unba macnaha lagu kala gacsanayaa mise waa wax runa? Macnaha waa inaad waxyaabaha isara weydiisaa, aad bay qurux badan tahay. Ugu dambeyntii waxaan haynaa aniga iyo maxaa la lahdaa Qurux ku Dhiigle video laleeyahay yaa taageero badan. Manaa kulli waa iska wada garanaya taadaanba ka jawaaba maa Qurux ku Dhiigle soo garanaya taas somaa Qurux ku Dhiiglo. Manaa labadeenna dee kii taageero badan kolley waa la iska garanaya, laakiin videoga ma isku dayna inaan daawano bal.
Walaashay, soo dhowow.
Waa dhow, walaalkii macaan.
Magacaaga?
Sabnaa liidhaa.
Samnaya, su-aal wuu weydiin karaa soomaa?
Waa weydiin kartaa.
Su-aashu saastana san ma u dhacay.
Haye.
Qorax ku Dhiigle iyo Dirisla Cabdi, yaa taageertaa?
Dirisla Cabdi yaa taageeraa.
Maxaa idin sheegay dee? Manaa wasan garan ayaan ka hadlo ma arrintan, manaa waa arrin cadoo social media dhex taala. Ma garanay macal sababta lagu soo qoray Dirisla Cabdi iyo yaa Qurux ku Dhiigle meesha aanu Qurux Dhiigle ma garanay sababta lagu soo qoray ma garanay.
Waa dhawe, walaal.
Magacaaga?
Saadaam aa lagu magacaaba magacayga.
Saadaam, su-aal wuu weydiin karaa soomaa?
Jawaab sax.
Su-aal saatan u dhacaysaa: Qorax ku Dhiigle iyo Dirisla Cabdi, yaa taageertaa?
Qorax ku Dhiigle.
Qorax ku Dhiigle taageertaa. Waaya, maxaa ku taageertaa?
Caadi caadi caadi, manaa hal qof baa doortay, aniga hal qof baa doortay, ka ku xigaan eegno.
Qorax ku Dhiigle iyo Dirisla Cabdi, yaa taageertaa?
Qurux Idrisle, Idrisle.
Dirisla taageertaa.
Idrisle Cabdi.
Dirisle, waaya, maxaa ku taageertaa?
Aa iska qabtay Qurux ku Dhiigle ama Dirisle ama Dirisle macalka noqonaysa Dirisle dhaa.
Su-aasha saatan u dhacdaa: Qorax ku Dhiigle iyo Dirisla Cabdi, yaa taageertaa labadooda?
Qorax ku Dhiigle.
Qorax ku Dhiigle taageertaa. Maxaa ku taageertaa waaya?
Gabadhaas hore Burco malina sababtaas u taageersan tahay Qurux ku Dhiigle. Ya ma sababta saa sababta taageersan miyaa mise caadi ma u taageeraysa? Run sheeg, run sheeg, run sheeg, run sheeg, haddii Ilaahay ka cabso.
U dhacaya: Qorax ku Dhiigle iyo Dirisla Cabdi, yaa taageertaa?
Qurxuliile iyo Dirisla Cabdi waa laba nin oo youtuber oo waaweyn, laakiin labadooda kalama dhacaan, laakiin waxaan codka siinayaa oo aad u daawada Dirisla Cabdi.
Fahanna maasada saaxiib qaali, 3-2 la marayaa, laakiin sii soo ku xiga.
Qorax ku Dhiigle iyo Dirisla Cabdi, yaa taageertaa?
Dirisla Cabdi.
Dirisla Cabdi yaa taageertaa. Waaya, maxaa ku taageertaa?
Qalbi wanaagsan iyo firfircooni.
4-2 marinaa, sii soo qofka ku xiga.
Su-aasha saatan u dhacaya: Qorax ku Dhiigle iyo Dirisla Cabdi, yaa taageertaa?
Ani ahaanteyniyo waxaan taageeraa labadaas, inkastoo ay yihiin laba legend oo Soomaali. Ani Qurux ku Dhiig laag taageeraa saaxaawo, midka kalena waa taageeraa, laakiinse Qurux.
Waa fahanaaye, dhaafi kaana.
Dhacaya: Qorax ku Dhiigle iyo Dirisla Cabdi, yaa taageertaa?
Qorax ku Dhiiglan taageeraa.
Qorax ku Dhiigle taageertaa. Waaya, maxaa ku taageertaa Qorax?
Walaa, run ahaantii waa nin iska firfircoon oo yani nin bulshada aad u jeceshahay, ma fahantay? Run ahaantiina mar waliba yani clip uu soo dhigan waa
Haa, wiila soo gaadhay bay soo bilaayay ka ku xigana.
Su-aasha saatan u dhacaya: Qorax ku Dhiigle iyo Dirisle, yaa taageertaa?
Waxaan taageeraa Idrisli.
Dirisla taageertaa. Waaya, maxaa ku taageertaa?
Ka ku xiga, ku xiga talo kana soo kii ugu dambeeyay kaasi. Marka anaa badiyo wey macnaheedu, mise anaa badiyo wey macnaheedu, mana waa sii gelin ugama fiidiyoni daawasiini fadhi baan hayba. Aad ba ugu mahadsantihiin daawashada video aad daawateen. Intaan ku joojinaa maanta, insha Allah waa inoo beri tolaadu Ilaahay yidhahdo video badan soo wadnaa, qaar baa hoosta kale maalin walba video badan baa soo wadnaa badleed oo shan cisho ama 4 cisho kadib hal video soo dhigaysa. Haa, waa runtii, laakiin waa soo wadnaa, iska sugoon idinku qaar badan baan rajinay. Peace.